Badhasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyeen maayirka degmada Balligubadle iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolka Hawd, salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, culimaaudiin iyo bulsho kala duwan ayaa maanta duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay madal ay laba reer kula kala wareegayeen 200 oo halaad oo maga, taasi oo si nabada oo xasilooni ku dheehantay lagula kala wareegay gashigaasi u dhexeeyey labadaasi reer. Waxaana goobtaasi hadallo mahadnaq iyo ducaba iskugu jira ka jeediyey salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka ka kala socday labadaasi dhinac ee maanta la kala wareegay gashigaasi.
Halkaa geela dhogortee maraya waxa weeye laba horta 200 ee halaad 20 waa dayseen. Labadan waa laba nin oo walaalaa, meelun baynu ka wada xisaabtannay oo isku midun baynu xaggaa ka nahay. 20 waa 180 halaad baa hadhay. 180kii halaad 30 maalintii baanu bixinnay. 150 baa hadhay oo dhogor ku soo hadhay. 150kii halkaa 132 baa maraya. 18kii halaad na waxaa naga haya jiif caaqilka, 18kiina waa naga haya. Sidaasuu geeli 150kii dhogor ahaa iyo 30kii lacag ahaa sidaasuu nagaga dhan yahay. Haa, 200 sidaasay nagaga dhan yihiin. Sidaa iyo haddii Ilaahay beedanka meeshay tegayaan Allah u barakeeyo.
Salaan kadib, waxa weeye annagu waxaannu ka soconnaa garabka 200 ee halaad qaadanaya ee ilmaabtiga ah. Waxa weeye markii hore 30 halaad baannu qaadannay oo lacaga ayaannu fadhigii ku qaadannay. Iminkana waxaannu qaadannay 132 halaadoo soconaya iyo 18 halaadoo lacaga oon anigu hayo. Sidaasay noogu dhan yihiin 200 ee halaad.
Naxariistii janna Allah ka waraabiyo kuwii intii dhimatayna, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Inta maalka maanta la wareegaysa agoomahana Ilaahay kuwii ku intifaaca Allah uga yeelo. Sidaa ay sheegeen weeyi. Baan aad iyo aad iyo aad baan macnaha ma garanaysaa, dee waanu guddoonnay oo arrintaa waanu ka guddoonnay oo waanu geelaa waanu qaadanay, siduu u dhan yahayba waanu qaadanay oo waanu ka guddoonnay.
Waxaan anugu ku darayaannu aad ugu sii mahadnaqaynaa qoladii magta bixisay oo noo dadaashay, oo kiiskaas dee muu ahayn kiis godoble, kiis gashila buu ahaa oo wax qadaralla ku dhacay buu ahaa, iyadoo uunu marka horeba mid godob laahayna mid gashila uu ahaa. Haddana sida degdega ahey noogu dadaaleen ee sharafta leh ay magtaa noo siiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Halkan maanta waxaanu joognaa gobolkii Hawd oonu kula wareegana geelaa 200 ee halaadaan kula wareegana. Saa odayaasha hore ay sheegeen, waxa weeye arrintanidi waxay ahayd arrin dhib Ilaahay xagga Alla ka dhacday unba, arrin godobla maaha. Aad iyo aadna waxaan ugu ducaynaynaa oonu leenahay aad iyo aad aad baa ugu mahadsan tihiin arrintaa nimankaa geela ururinayey halkay kaba saareenna Alla mid khayr laha ugu beddelo. Way dadaaleenoo waxa weeye geela markuu magarasa geela magta la yidhaahda uu dhibaato badan yihi nimankani. Markaa geela dhagortaa ay keeneen aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa iyagana. Insha Alla bidmillaahi karim annagana Allaha naga cawilo, intii dhimatana Allah u naxariisto, intaanu qaadanna Allaha noo barakeeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo taliyaha qaybta ee ciidanka booliska ee gobolka Hawd Cali Ismaaciil Faarax.
Agoontaa xoolaha qaadatayna Ilaahay meel Ilaahay ha u barkeeyo. Qoladaas soo tacabtayna Ilaahay meesha xoolaha bedel khayr Allah ku bedelo. Leeyahay horta qoladan magta soo urursay si xilkasnimo leh oo wanaagnimo leh oo tulnimo leh ayay soo bixiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay qoladan magta qaadatay, Bah Bilaal iyo qolada Jibriil Abukorna, sida quruxda badan ee sharafta leh ayaguna qaateen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa weeye markaa nabadgelya ay dhacdo bilaysku dee hawl baa laga furtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ha idin asturo labadiinna barbarba, Ilaahay ha idin asturo. Waxaa qaadateen Allah idin barakeeyo, kuwa bixiyeyna Ilaahay wax cawl qayr qaba ha ugu beddelo. Aad iyo aad baannu idin hambalyaynaynaa madax iyo majaba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Eegayare, waxaanu u mahadnaqay labadaasi dhinac ee maanta la kala wareegay gashigaasi.
Arrinkaynu markhaatiga ka nahay ee aynuu nimi, marka ugu horraysa inamadii dhintay waynuu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa loogu duceeyey in ehelkiina sabir Yemen Alla ka siiyo, iyagiina Alla u naxariisto ayaynu Ilaahay ugu ducaynayna, Ilaahay ka baryaynaa. Gashigaa maanta halkaa sida nadiiftaa ee gobonnimada loo kala qaatay ee aan waxba la dhex gelin, Ciddii qaadatayna waxaan leeyahay Allah u barakeeyo. Cuqaasha kale iyo odayaasha kale halkan xaadirka ku ahna waxaan leenahay sidaa wanaagsan ay u shaqeeyeen odayaashaa maanta halkan munaasabaddan isugu keenay, idinkuna u shaqeeya, ashar fara badan baa ka helaysaan. Dayada waxa weeyaan marka uu raalli noqdo qofka wax laga dilay ayaa sida shareecadeennu tilmaamayso in la sabirsiiyo oo sidaa wanaaggaa maanta oo kale loo galo ayay sheegaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay kii qaatayna Allaha u barakeeyo geshigaa uu qaatay, kii maaragtay gacantii uu ka soo bixiyey, kii soo bixiyeyna Ilaahay wax khayr qaba ha ugu beddelo.
Maxamed Siciid Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.